Barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, barbarkana daruuru kaga beegayino, waaguna baryaayo.
Buurta ugu dheer Afrika. Insha Allah barnaamij qurux badan baan ka sameynaa. Magaalada Dar es Salaam baan ka soo baxnay, ilaa 10 saacadood oo safar ayaan sii socon doonaa haddii Alla ka dhigo.
Barbarkana daruuru kaga beegayino, waaguna baryaayo. Dardigii magooliyo awbaxii gadaal baxay, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, hadbalaanka boodaan adlaybidaanka, hadbalaanka boodaan adlaybidaanka. Biligtaadi waata kalgacaylka beertu bilicbaad wax dheer tahay. Biligtaadi waata kalgacaylka beertu bilicbaad wax dheer tahay.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, maanta iyo muuqaal kale oo cusub, buurta Kilimanjaro ama hadda sidaa u taqaanaan buurta ugu dheer Afrika. Insha Allah barnaamij qurux badan baan ka sameynaa. Magaalada Dar es Salaam baan ka soo baxnay, ilaa 10 saacadood oo safar ayaan sii socon doonaa haddii Alla ka dhigo. Waddadu halkan ay ku kala baydhaa saad aragtaan. Insha Allah haddii Alla ka dhigo saaxiibayaal, gaadhigaygina waa kan.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, barbarkana daruuru kaga beegayino, waaguna baryaayo. Barbarkana daruuru kaga beegayino, waaguna baryaayo. Dardigii magooliyo awbaxii gadaal baxay, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, hadbalaanka boodaan adlaybidaanka, hadbalaanka boodaan adlay.
Saaxiibayaal, saad arkaysaanba jawigani waxa weeyaan jawi aanan weligay arag. Maasha Allah, waa jawi qabow. Waxaan ku yidhi qorraxdiina hadday soo baxday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saad arkaysaanba waddadu waa taa iga dambaysa. Saan fiidhiyo u duubayey ayaan halkaa ka soo siibtay wallaahi. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Waar odaygii wuu cuslaaday. Meeshu waa meel masiibo ah. Qodax bay gashay, qodax bay gashay. Waa gocondho, gocondhay dhahan reer barigu, gocondhay gashay, gocondho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. War bal meesha ayaga iga dambaysa, war waddadaa quruxdeeda ayaga. Subax walba qofka ku soo kaca waddadaa quruxda badan iyo dhirta indhihiisu ku dhacaan, dhiikarba ma yeelanayo. Macaanta iyo dhiikarka waxayna qaatiyey innaga waxa weeyaan abaarta iyo ciidda casee foosha xun weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sida meel barwaaqa oo.
Buura dhaadheer webi baal marayo, sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, barbarkana daruuru kaga beegayino, waaguna baryaayo. Barbarkana daruuru kaga beegayino, waaguna baryaayo. Darbigii magooliyo awbaxii gadaal baxay, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan dhareegnay, waanu quraacnay, waxaanu cunnay quraacaana weligay hore u cunin, digaag iyo maraq.
Dooro iyo maraqeedii. Kanna waxa weeye waa liin macaanti.
Dooro la dubay ii keenaan idhi.
Liin macaanti weeye. Si adduunyada oo dhan caalamka waxa ka dhaca wax la yidhahdo tan cun. Adduunyada oo dhan caalamka waxa ka dhaca waxa la yidhahdo safar, safar ku sii sug.
Safrad leh.
Meel kasta liin macaanta iyo saytuunku way kaaga horreeyaan haddaad safar ku jirto.
Qorraxdu aad bay kulushay, daaris way baan isha isugu hayaa. Maasha Allah, meesha waxaasoo khudaara lagu iibinayaa, saaxiibayaal, aad aragtaan.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, barbarkana daruuru kaga beegayino, waaguna baryaayo. Barbarkana daruuru kaga beegayino, waaguna baryaayo. Darbigii magooliyo awbaxii gadaal baxay.
Saaxiibayaal, meeshaan soo gaadhnay waxa weeyaan waa board kuu tilmaamaya inta ay ku jirto Caruusha, 360. Hew, wallaahi inaanay dhoweyn. Waa bal namariya, namariya, waxay jirtaa 300. Waa inta Burco ayay isu jiraan Ceergaabo de.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, barbarkana daruuru kaga beegayino, waaguna baryaayo. Barbarkana daruuru kaga beegayino, waaguna baryaayo. Darbigii magooliyo awbaxii gadaal baxay, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, hadbalaanka boodaan adnaybidaanka, hadbalaanka boodaan adnaybidaanka. Biligtaadi waata kalgacaylka beertu bilicbaad wax dheer tahay. Biligtaadi waata kalgacaylka beertu bilicbaad wax dheer tahay.
Dheer kabacdi waxaan soo gaadhnay Muushi oo ah magaalada, waxaan ku yidhi, kala qaybisa magaalooyin fara badan oo ay ka mid tahay buurta Kilimanjaro. Buurta Kilimanjaro waxay ku taallaa gobolka Kilimanjaro. Buurtani waxay leedahay saddex volcano oo kala duwan, mid Kibo la dhaho iyo Mawenzi iyo ka kale oo la dhaho Shira. Markaa volcano badan baa ka qarxa. Saad arkaysaanba halkaa waxaa ku yaalla, waxaa cad ee xaggaa ka dareeraya waa volcano. Volcanoay leedahay, waana buurta Afrika ugu dheer, maasha Allah. Waddadaas ayaan maraynaa. Saad arkaysaanba buurtu waa buur aad iyo aad u dheer, aad iyo aad u dheer. Idinka warrami maayo, markaan buurta ag istaago ayaan idiin sheegi doonaa taariikhda ku duugan buurtan iyo waxaan ku yidhi siday tahayba, insha Allah. Let's go, guys.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baan marayo, sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer.
Saaxiibayaal, buurtan yar aad aragtaan ee meesha ku taalla waa siday u samaysan tahay buurta weyn ee Kilimanjaro. Waa astaan qofku inuu garto markuu halkan yimaado. Waddadeediina waa ta halkaa, waddada loo maraana waa ta. Marka waxaan waa astaan muujinaysa buurtu siday tahay. Qaybtani waa yartahay, qaybtana waa dheer.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baan marayo, sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baan marayo, barbarkana daruuru kaga beegayino waaguna baryaayo. Barbarkana daruuru kaga beegayino waaguna baryaayo. Darbigii magooliyo awbaxii gadaal baxay balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, hadbalaanka boodaan adnaybidaanka, hadbalaanka boodaan adnaybidaanka. Biligtaadi waata kalgacaylka beertu bilicbaad wax dheer tahay. Biligtaadi waata kalgacaylka beertu bilicbaad wax dheer tahay.
Nice to meet you, my friend Ismail.
Yes.
This guy is from Tanzania and also he's a Tanzanian guy.
Yes.
Tell my people.
My name is Ismail. So I'm a mountain guide. So you are welcome, Mount Kilimanjaro. Karibu sana Africa.
Karibu sana Africa.
Africa. Yes.
The people of Tanzania call it Kilimanjaro Greatness Mountain, Mountain of Greatness.
Greatness Mountain.
Yeah.
You are welcome.
Welcome.
Again, again, again.
Thank you, thank you guys. Saaxiib yaal, saad arkaysaaba halkan aan joognaa waa afaafka Kilimanjaro, waa buurta ugu dheer Afrika, maasha Allah. Buurtan waxaan ku yidhi hadal laguma soo koobi karo.
YouTube halkan ku duubaya, saad arkaysaan. Ninkaasaa photographerkiisa. Bro, you become his photographer.
That's my tour guide. That's my tour guide, yeah. Saaxiib yaal, saad arkaysaaba meeshani waa meel cajiiba, waa meel amaysina. Sanad walba Sanad walba waxaa yimaada halkan 30,000 oo qof.
Amazing.
30,000 oo qof ee yimaada, saddex qof iyo 10 qof baa ku geeriyooda, siday noo sheegeen warbaahinta Tanzania. Marka meeshan waa meel cajiiba. Sidoo kale buurtan Tanzania waxyaabahay caanka ku tahay waxaa ka mid ah, yacni dadka badankoodu waxay ka baqaan dadka fulayaasha, oxygen ma la qaadan karaa mise lama qaadan karo? Oxygen uma baahnid. Ninkii ugu dheereeyey ee buurtan koray wuxuu ahaa nin caddaan oo dhaho Kaylar. Wuxuu ku koray saacad iyo 7 daqiiqo.
Halkii rikoodhkii hore uu haystay in la odhan jiray Adam Monyana oo ku koray 7 saacadood iyo 16 daqiiqo. Laakiin hadday noqoto inaynu inagu buurtan korno ama aynu tour ku samayno buurtan, waxay nagu qaadanaysaa muddo 9 cishaa. Markaa waa ma joogi karayo anigu 9 cisho, safarkaygaba 9 cisho uu ka yaraa. Buurtan baan idin tusayaa, saaxiibayaal. Buurtani waa buur amaysina, maasha Allah. Kilimanjaro waa buur aad iyo aad amaysuna, waana buur qurux badan. In badanna waan ku tamaniyey inaan halkan imaado. Ilaa iskuulkayga cilmi bulshada ayaa laygu dhigi jiray Kilimanjaro. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Macallinkii bare ugu horreeyeyna aad baan u salaamayaa, Macallin Saqiir Quwi.
Dusheedaan ku qadaynayaa maanta. Waxa weeyaan, maasha Allah.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, barbarkana daruuru kaga beegayino, waaguna baryaayo. Barbarkana daruuru kaga beegayino, waaguna baryaayo. Darbi magooliyo awbaxii gadaal baxay balanbaalis qalimale.
Saaxiib yaal, saa arkaysaan ba ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay buurta Kilimanjaro. Waa buurtii caanka ahayd, waa buurtii Afrika ugu dheerayd. In badan baan soo soconay, safarkayga wuxuu qaatay 10 saacadood iyo wax ka badan. Ugu dambeyntii laakiin waan soo gaarnay buurta Kilimanjaro. Guryaha iga dambeeya figta ka sarreysa ee madow waa buurtii Kilimanjaro. Daruurtaasaa qarisay, daruurtaa iga sarreysa ayaa qarisay. Buur yaroo iska gaaban baan mooday wax isla ku booda oo soo dega, laakiin way socon weyday.
Waxa weeye buurtan waxaan islahayn markii hore ku booda oo ka soo dega. Maxaa dhacay?
Dee waad aragtaa, waynu sibqalnay, waanu gaari weynay. Annagay tidhi hara haray ti haray nagu tidhi.
Buurta 5 cishan oo lagu koraa, 5 cishan oo laga soo degaa. Iyadaydan yar way qaadi weydataa.
Ha, wallahi waa buur la yaab leh. Oxygen laakiin looma baahna buurtani. Waxyaabahay dadka kaga duwan tahay buuraha kale waxaa ka mid ah qofku wuu kori karaya, uma baahna in oxygen uu sii xambaaro. Tiraba sanad walba 30,000 oo qof baa yimaada buurtan. 30-ka qof, 10 qof ilaa saddex qof baa ku geeriyooda. Waa siday noo soo sheegeen, waa siday noo sheegtay, waa siday warbixinta Tanzania noo sheegtay, gaar ahaan Dar es Salaam halkii aan ka nimid.
Saaxiibayaal, muuqaalka halkan baan kusoo xidhi doonaa. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, like, share, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Maaweel Channel.
subscribe, share, Aan Kilimanjaro.
I heard there was a Tanzanian guy who climbed this mountain for like 9 hours.
Yeah.
Is that true?
Yeah, of course. And The Alexander Nyirenda.
What was his name? Alexander Urenda.
Nyirenda. Nyirenda.
Nyirenda.
Yeah.
So is he alive right now?
Ah, no. But yeah, when they come down, they died.
When they come down, they died.
Yeah.
For the record.
Yeah.
Taariikhda mid kalena
Wallahi waa taariikh weyn.
Taariikhda mid kalena waa idinku darayaa. Qofkii ugu yaraa ee buurtan fuulay ayaa isweydiin lahaa kuma ahaa. Waxaa ina yaroo 6 jira, 6 jir iyo 7 bilood, 6 iyo 7 bilood buu jiray baa la yidhi, oo caddaan buu ahaa. Hooyadii iyo faamligoodaa sitay, buurtanaa la saaray dhikadiisa.
He's saying the He's saying the youngest person who climbed this mountain was a 6 years old baby.
Waxbana kumuu noqon.
His mother and father was carrying him to the mountain.
Oh.
They were a white family.
Ah, oh.
Yeah.
I can be Yeah.
I see the information. Tanzanian information.
In Google.
Yeah. Google is the best.
Have a good day, brother. Thank you so much. Tanzanian brother.
Okay.
Sida meel barwaaqa oo buura dhaadheer webi baal marayo, sida meel barwaaqa Dhaadheer webi baal marayo, barbarkana daruuru kaga beegayino, waaguna baryaayo. Barbarkana daruuru kaga beegayino, waaguna baryaayo. Darbi magooliyo awbaxay gadaal baxay, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, balanbaalis qalimale, hadbalaanka boodaan adnaybidaanka, hadbalaanka boodaan adnaybidaanka. Biligtaadi waata kalgacal.